Balbalad She Media.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum dhammaantiin. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo yaaca. Wixii beesha ah soo yaaca, wixii kalena marti waa noqon karaan, wixii edab leh, wixii edab lahayna meesha iskaga tageen. Soo gala, soo gala, soo yaaca. Adeer, share gareeya. May maqashaan? May maqashaan dhammaantiin? May maqashaan waxa beesha oo meesha ku jiro live-ka daawanaysa? Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Arrin degdeg oo xasaasi ah jirta. Share gareeya, share gareeya dhammaantiin. Waa nala soo galay shalay baa beesha la soo galay.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah.
Waran adeer hedhe, keligaa baa isla hadlayo meel fadhiye, waxaan si ninkii stress baa haya.
Arrin baa dhacday shala galab. Horta walaalo, beeshata adigu beeshaad isheeg intaana warka kuu sheegin.
War beesha Masaami qaybsi.
Share garee, share gare ya walaale.
Masaami qaybsi baa ka socday meesha.
Warin adeer macaan, way shala galab baa nala soo weerara.
Yaad soo
Beeshayda, jilibkayga, jilib waa iska beel waa la iskala yimid oo qabiil waa la iskala yimid. Jilibkaygay taagan tahay, reerkii bay taagan tahay. Shala galab baa Facebooka nala ka weerara.
Imsaa dhintay?
Walaale macaan, dad Facebook baa live-kaa la iskala dagaalamaya, ma garata?
Lefa.
Live dagaalkii qoriga ahaa ma ahan, jannada ahaa. Kan mir la iskaga Kii qoriga ahaa janna u ahaa.
Makii qorigaa jannaaba? Waa.
Mir la iskaga harmay. Adeer, share gare, imsaa ku jira beesha?
Waa dhoo Beesha annagaa kula fadhine, 5000 baa ku daawanaye, dadkana maxay daawanaya?
War adeer macaana, beeshi baa shala la soo gala.
War heedhe.
Arrinta ha fududaysanin.
Dadkan ku daawanaya waa iyo 5000.
Kulli waa beesha.
Oo ma reerkiinu
Waa jilibka, jilibka hoose, beesha ma ahan kore.
Reerkiinu reer waalan baa, jilib waalan baa.
War in adeer macaana, arrin xasaasiya jidha. Haddii beeshii lasoo galo oo niman intay leeb soo galeen, arrintii reerkii la galay oo arrintii reerkii wax laga sheegay oo niman gar iyo gafuur lahu waaweyn soo galeen beesheeda ay carabaabeen oo wax ka sheegeen.
Reerkiina markaa adaa waafayeen oo
Anaa afhayeen oo ay doorteenoo mir iskaga kaya harimaya, live-kana ka bixi mayaba ilaa telefoonka dabku ka dhaco ama khadku iga dhammaado. Ka bixi maya live arrintan suldaankii iyo ogaaskii iyo caqaashkii beesha ilaa ay gaadho loo kala tegi mayo.
Oo reerkiina difaacaysa.
So adeer macaana, share gare. Waa ku salaam, wacalaykum salaam. Share garee, share garee. War hana salaaminina, salaam ma rabnee. Share gareeya Facebook isgaarsiiya, ba live-ka isgaarsiiya oo wixii beesha u yeera. In adeer, waxa su'aal baan ku weydiinaya.
War dadkaan leedahay u yeedho, xaggay tegaya?
War adiga horta kumaba aqaanin niyahow, kuwaan la dagaalamayana ahaynna ma aqaan, isu kay sheeg niyahow, haddii kale iga aka.
Oo maxaa dee aad nala dagaalamaysaa? Waa ilaad ka qaylanaysaa, saasaad fara leedahay sida qof waalan.
Walaale, Facebook ma taqaana live? Facebook live dagaalka Soomaalida qoriga waa joogsa. Soomaaliya haddii la aado aaka laga heli mayo.
Waa gar.
Halkaas dagaalkii
Giddi saasay faraa leeyihiin oo qol bay ku wada jiraan.
Qol bay ku wada jiraan. Waa la dagaalamayaa, waa la iscaynayaa, beelaa la isu sheegahayaa, sheekada way dheeraad.
Oo inaad waxaan ku weydiiyey.
Soco, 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 share garee, share garee.
Reer dhan baad karaamadoodii adigoo shakhsi
Suldaankii baa soo galay, suldaankii beesha soo galay.
Soo fadhiiso.
Suldaankii baa soo galay. Adeer, adeer, waa ku salaamay suldaan.
Waaryaha suldaana maaha ninkan ku daawanaya, waa nin waalanay, na dhegeyso.
War waa suldaankii beesha.
War annaga wax ma kuu sheegnaa? Dadkana ku dambaabin, orodoo masaajidka galo, iska cibaadayso. Nin waalan baa tahay, wax ku qabto miyaanad lahayn?
Haddaan ku fahmay. Nimanka igalay baad.
Reerkiina galay miya?
Reerkana galay shala galab baad ka soo jeeda sad, anigana waa i taqaanaa.
Oo kaale, qof kasta ma reerkooda?
Share garee. Suldaanka horta waa salaamaynaa, suldaanka inoo soo dhaweeya, Ilaahay ha barakeeyo suldaankeenna.
Reerka ninka ninka waalan daawanaya ayaga ilaahay.
Shalay baan wada hadal Shalay baan waxa weeye suldaanka wada hadalay. Arrintu waa culus tahay, cuqaashii iyo shirarkii iyo arrintii waxa weeye way dheer tahay, shirku waa bilaabanaya.
Ilaa Gambiyaan baa ku daawanaya iyo Mozambique iyo wax laga daawanaya gobollo.
Shalay baa Wuxuba waa reerkayaga oo kala lumay, Soomaali kala cayrisay. Dagaalku hadduu bilowma wuxuba waa reerkayaga.
Inaad ere wax barma kuu sheego anigu. Iska waxaan iska daayo kowdhi, or iska cibaadayso. Reerkayagan difaacaya la sheeko maahe. Reerkiina ma jannaday kula tegaya mise cadaabtay kula tegaya?
Warin adeer macaane, anigu hooyo aabbay dhalay.
Hooyada ayaa
Hooyada iyo aabbaha reer bay ka soo jeedaan. Reerku wuxuu galaa reer kale. Reerku reer kaleu sii galaa. Soomaali baan gallaa, Islaam baan gallaa.
Dee kuwan aad caaysaa meel Soomaali
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay in qabiila leeyahay.
Oo dee hadduu ku sheegay ma qabiilada caaya buu yidhi dabeetana?
Qabiilada isdifaaca buu yidhi, wixii idinku soo xadgudba isdifaaca baa Ilaahay yidhi.
War reerkan shariif bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin, nin waalan bay leeyihiin, nin miyir qabay leeyihiin, qof bay leeyihiin karaamo leh, oo reerkan dhan aad leedahay gaadhaha qaada iyo aad caayso, miyaad nin islaam ahayn oo Ilaahay
Dee waa reerka War yaa Ilaahay, war adigu reerkay caaya miyaa tahay? Reerkan la dagaal kula jira miyaa tahay?
Anigu naftaada nasteexo wada, walaalkaabaan oo kaa naxay.
Nafteeda hadda nasteexo umadid, dagaalka ila soo gal, live halkaa fariiso. Difaac
Oo haddaan halkaa la fadhiistaan reerkaygaan difaacaya ma kaagaan difaacaya?
Anigu hadda reerkaagaan caynayaa, live baan galay, reerkaagaan wax ka sheegayaa. Live ma gelaysid miyaa?
Wallahi baad geli karin oo ka sheegi karin iyo billahi.